Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar, ayaa dhowaan isagoo ku sugan dalka Canada waxa uu sheegay inay 28-ka bishan si rasmi ah loogu wareeji doono maamulka hawada Soomaalida oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre gacanta ugu jirtay hay-adda duulimaadyada Qaramada Midoobay ee ICAO. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, waxaana uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrintaas aanay ku degdegin, iyadoo uu sheegay inay sii kala fogeynayso isku socodka iyo wada noolaanshiyaha dadka Soomaalida.
Adeerin iska hadlow inay garabaa layidhi dowladda taagta yar leh, daran leh ee maalmuba iska hadlaysa waan la yaabsana. Hawadeeda Soomaaliya annaka maamula, annaka u xora. Deerad kastana deerad qura oo aan amarkayga ku imanina ma mari karto. Marka waxaan ku leenahay waa niman iska hadlay oo aan awoodna lahayn, taagna lahayn. Taagtay ku hayaan ay hawadeedan ku xoreynayaan Muqdisho ku xoroob ha ku xoroobino bulasha ka soo baxay. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu laba dowladood jaalo walaalaa baynu nahay. Maalintii waa tii Jabuuti lagu shiray, shantii Soomaali waa ku isku yimi, dad walaalaa inaynu nahay waa tii la iswada ogaaday. Ininkan Italian Soomaaliya baa lainoo annaka British Somaliland, French Somaliland waa Jabuuti. Qol walba tii meesha tiri aynu isku xaq dhowr. Waar dad walaala ah baynu nahay, aynu kala ceeb la'aan oo yaanu isku soo noqnoqon. Hawadeedan annaka maamula, qof u dhin nima saxiixi karo, walaa madaxweynaan saxiixi karin, walaa wasiir baan saxiixi karin, walaa qof kalaan saxiixin karin. Dadka dadweynaha Somaliland oo dhan oo food laga qaadi mooyin lama wareejin karo. War meel waxaa shaarica fadhiya ma arag raggii lagaga soo duulay Muqdisho ee deeradu garaacaysay ee baaba'ay ee lagu labadii lugood go'an yihiin shaarica meel ku arag. Walaalayaal, walaalayaal, aynu kala xishoonno oo hawadeedii waddankayga noo daayo oo aynu kala ceeb la'aano. Saasaan leenahay. Waxaan leenahay dee Xuutiyiintu dee waxaan u malaynaya halkan ma ka duubeen, waa kuwii afka duubtay inay Hargeysa joogeen baan u malaynaya oo buur meel yaroo buurana way oo buur dhagaxeeniina u eegna way ka dambeysay. Marka waxaan leenahay waar waxbaa noo hanjabinaya kuwii aanu idinkaanu carruurtiinii waxaydiinii haynaa. Dadka muslimkaa saari mayno oo hanugu dirina inaanu saaro. Malaa qaar doonaya inay noqdaan baa doonaya inay sameeyaan iyoma waxa ka dhacay weyna ka arkay. Wax alaale waxaanu ka haysanaa ma jirto. Dad walaalaa baanu nahay, dad muslimiin baanu nahay, wanaka maatidiini iyo carruurtiini soo dhaweynay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, naga daaya buuqaasi, baddaasi ka bax baan leenahay. Barakeeya arrimahaas aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Maalin walba 15 buste ilaa 10 buste ilaa 20 buste ayaanu qaybiyaa. Dadka muxsiniinta baanu ka qaadnaa. Ilaahay ha barakeeye. Kuna dadka gidarada fadhiya daari baynu ku dhaxmoona, guryihii baynu laba buste hoonaa. Bal qofka meelaha waxaan ugu tagaaye indhabirta sukadii waxaan ugu tegay 10, 11 nin oo fadhiyo wada feera qaawan oo dhaxantuna ku dhacaysa. Masale waxaan ugu tegay dad xanuunsanayo is wada haya. Marka waxaan leenahay allaadeer waa muxsiniinta. Ninkii halkii buste $100 wuxuu gooyaa 10 bustuu gooyaa, waa sadaqad jaariyana. Marka waxaanu leenahay dhaxantaa maanta aynu tiisaa beriya dhacaysa dadkeena yaana dhexlin naga dil ayaanu leenahay.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.